Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kiis geeri ku saabsan oo laakiin baaristiisa iyo xogta hordhaca laga helay ay laamaha amnigu ku sheegeen in tuhun jiri karo ayaan halkan ku qaadaa dhigayna, maadaama ninka qolkiisa laga dhex helay uu yahay nin dhalinyaro ah oo u shaqaynaya dowladda Soomaaliya kana tirsanaa hay-adda duulista Soomaaliyeed. Haddaba waa ninkan, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdinaasir Muuse Dahable. Cabdinaasir Muuse Dahable oo dhowaan isaga oo weli ah shaqaale dowladda u shaqeeya ugu amabaxay wadanka Ingiriiska inuu wax ka soo kororsado, kuna guuleystay barnaamij scholarship oo dowladda Ingiriiska ay bixiso, ayaa dhowaanahan dalka kusoo laabtay. Waxaana ay wada deganaayeen afar kale oo dhalinyaro ah oo isla hay-adda ay ka wada shaqeeyaan guri saddex dabaq ka kooban oo ku yaala Buule Xubay Wadajir. Walaalkeen oo caawa aan nala joogin adduunkan dhibka badan ee Ilaahay uu ka waday, camal kheyr qaba Ilaahay hortiisa dhigee, ayaa waxaa la sheegay xalay in xilligii jiifaadka intaan la gaarin ka hor uu dhalinyarta ay isla degan yihiin u sheegayay inuu beryahanba hurdo la-aan dareemayo oo hurdo uu u baahan yahay. Kadibse dhalinyarada ayaa kula talisay in caawa waa markaase xilli hore inuu seexdo, xilli hore inuu seexdo oo uu iska daayo daaha ama dhafarka sabab kasta oo imaan karta. Dhalinyarta aan dhahayo way wada degan yihiin, ma aha dad ay qolka hal qol wadaagayeen, guriga ayay wada deganaayeen, qof kastana qolkiisa ayaa u gaar ahaa, isaga qol gaara ayuu lahaa walaalkeen Cabdinaasir Muuse Dahable. Kadib waxaa la sheegay dhalinyarta laba ka mid ah oo soo hormartay xalay inay u sheegeen ama arkeen isaga oo weli aanan seexanin, maadaama uu horeyna u sheegay inuu ka cabanayo hurdo xumo. Waxay kula taliyeen inuu iska damiyo mobeelka iyo sidoo kale kombyuutarka, qolkana uu galo oo uu seexdo, nafta u raaxeeyo, hurdadana ay imaan doonto. Sidii ayuu qaatay, sida ay ii sheegeen dadka xogta ehelka u ah ee dambi baarista qaabilsan iyo dadka goobjooga dhacdada u ahaa ee xog ogaalka ah. Kadibna qolkiisii ayuu sidaas ku galay. Maanta oo laga filayay inuu shaqada soo xaadiro, aanan looga baranin sida la ii sheegay inuu gegabiyo ama uu shaqada seegseeg ku noqdo, waxaa walaalkeen laga waayey soo xaadiridda goobtii shaqada, taas oo soo dadejisay tuhunka ah bal badqabkiisa in laga war doono. Walaalkeen waxaa la ii xaqiijiyey deegaan ahaan inuu waqooyiga kasoo jeedo, magaaladana marka laga soo tago familada dhowdhow ee asxaabtiisa ah aanay qoys deegaan ahaana u joogin. Sida aawadeed dadka ay shaqo wadaagga ahaayeen si gaar ah ayay uga warqabayeen, waana sida ay sax ku tahay in lagu walaaloobo laiskana warqabo marka magaaladaas la joogo oo qofka uu deegaan rasmiga ku ahayn. Kadib markii la tabay la waayey, waxaa xilligan soo gaartaba in go-aan lagu gaaray in walaalkeen guriga lagu jibiyo. Afar dhalinyaro oo ragga shaqo wadaagga ay ahaayeen ayaa la ii xaqiijiyey inay guriga soo galeen, kadibna guriga oo ahaa mid hoosta ka xirmaaya, sakatuuro ah, kashawiito loo isticmaalay oo ay jibiyeen dhalinyarta, gudahana u galeen iyaga oo wax kale aan samaynin. Ayaan xogta sida aan kusoo xiganaya ilaamaha amniga ay sheegaysaa inay arkeen fiilada nuuca marwaxadda ah oo go'san oo dusha ama qoorta dhinaceeda saaran, sida ay sheegeen fiiladaas, iyo sidoo kale macawiis uu xirnaa oo calaamad dhiiga laga arkay inuu cajarkiisa kasoo baxday, inay meel kale ka timid lama xaqiijin, anna ma raba inaan dhaho meel hebel ay ka timid. Iyo sidoo kale waxaa la sheegay inuu xirnaa wax lagu kala micneeyey funaanad iyo garan. Funaanad dabcan erey bixintaas waxaa inta badan adeegsada dhalinyarta walaalaheena ee reer waqooyiga, mararka qaarkiina waxay ugala jeedaan garan. Sida aawadeed laamaha amniga taas waa ii kala saari waayeen, ayaga naftigooda funaanad ayay ku ekeysteen. Sida aawadeed funaanad marka la yidhaahdo koonfurta la joogo, funaanad waa funaanad, garan waa garan. Caddeemaha aan helnay Telegramka ayaad kasoo arki doontaan. Kiiskana weli dhinac looma ridin oo lama cadeynin in uu yahay kiis qof dar alla ama kama u dhintay ama inuu yahay kiis Raadkiisa la raadi karo oo dad ay ku lug leeyihiin, taas oo laamaha amniga, gaar ahaan hay-adda dambi baarista dalka oo lagu daray kuwa sirdoonka iyo kuwa booliiskuba, ay hadda aad usoo farageliyeen oo meesha ay wada joogaan. Gurigan oo sawir kooban oo laakiin humaagta fogaan foga aan ka helnay ayaa muujinaya meesha oo lagu wada xoonsan yahay, gaadiidna ay buuxaan. Waana gurigaas aad baan uga cudur daarinaynaa meesha oo mugdiya inay muuqaalka oo qurux badan ama sawirka oo iftiin badan aan la heli karin, balse marxuumka sawiradiisa si caddayn saxa loo helo ama raad looga aqoonsado oo na soo gaaray ayaan muujinaya waxyeelada soo gaartay in, laakiin walow nabar korkiisa aysan ka muuqanin, haddana isagii oo geeriyooday waay. Kiiskan ma aha kiisii ugu horeeyay oo sidaan oo kale u dhaca, balse waxaa kan ka duwi kara baaritaanka uu maraayo iyo sida markiiba laamaha amnigu ay u daneeyeen ama usoo kala carareen si ay xog sugan u ururiyaan. Waxaa jirtay nin agaasimo ahaa oo degmada Xamarweyne guri dhexdiis sidaan oo kale ugu geeriyooday, kiiskaas oo markiiba iska soo afjarmay, maadaama la sheegay ninkaa inuu ahaa nin yara xanuunsan oo oday ah. Horey waxaa kaloo jirtay askari Soomaaliyeed oo sidaan oo kale gurigiis dhexdiis ugu geeriyooday. Qofka biniaadanka qasab ma ah inuu banaanka isagoo marayo inuu dhinto. Qadartu meel kastay kugu haleeli kartaa, adoo jiifa, adoo taagan, adoo fadhiya iyo adoo socdaba. Waxaan ka war sugnaa annaga oo aynaan wax kale oo aynaan ogeyn sii gudageli karin waxa ka soo kordha kiiskan. Adiga aragtidaada adaa xor u ah, annaga intii aan ka soo xiganay laamaha amnigan kuu sheegnay. Salaamu calaykum.